بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soonka Allah naga aqbalo. Jazaakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Wejiyadan quruxda badan, xafladan quruxda badan, ardadan yaryarka ah ee nuurahayo beytka Ilaahay oo Masjidul Iimaan ah, waxaan iskugu imaanay oo maanta kulankeenna uu yahay markaskii aad garanayseen ee ghaniyun can itacriifa, markas Umu Camaar, oo xafladdiisii sana dugsiyeedka maanta Ilaahay ku soo beegay subxaana wa tacaala, wuxuu Ramadaan uu yahay 9. Xafladda waxaa iska leh ardada yaryarka ah ee quruxda badaneed aragtaan, ee raggii xufaadda ahaa ee Qur-aanka xifdiyey yaa ku sagootiyaynaa biidni illaahi albaari. Kalcaada, sida caadada ahayd, raggii qaadan hayay gawaarida markaas Mucmaar waad garanaysaan, rag ka soo baxay taxfiidkii yaan maanta aan ku sagootinaynaa. Marka dhammaan waalidiinta sharafta leh, qiimaha leh, macallimiinta, hilmaan hadal kuma jiro, culimada ee soo dhowaada. Waa maalin Isniina, bisha Ramadaanna 9 ay tahay. Xogow mar horaan bilaabi lahayn sidaan oogu talagallay, laakiin wax yar dadkii oo soo yar dibdhacay iyo culammadii yaan u yara dibdhignay. Haddana toos baan yaan brogramkeenna u gelaynaa insha Allah, waana soo inaan soo gaabinno yaan isku dayaynaa sifa nin kastaba xafladina looga qayb galo, dantiisana uu soo dhammaysto. Waxa la bilaabo waxa ugu khayr badan oo maqsadka koowaad ee meesha aan u fadhinaba oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan ku bilaabaynaa oon ku furfuranaynaa. Waxaana u yeedhaynaa ardayga ay dhahaan Cabdulxaafid Daahir Macalim sifo uu noogu furfuro aayado qur'aana. Liyatafadal mashkuuran, baaraka allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Khayran, baaraka allahu fiik. Wiilka Cabdilxaafid Daahir Mucalim, Allah xifdiyo, Allah barakeeyo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Suurat Lbaqara aayadihii munaasabadda ee bishii Ramadaan yuu noo akhriyey. Xafladda maadaama qur-aan ay tahay, arday labaad baan u yeedhaynaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdilmaalik Cabdallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Khayr allaha siiyo wiilka yarka ah Cabdiraxmaan Cabdilmaalik iyo Cabdilxaafid Daahir. Waa ardada markaska uu soo saaray bay ka mid yihiin. Maasha Allah, carabkooda iyo xifdigooda iyo fahamkoodaba Allah barakeeyo. Macallimiintii iyo raggii odayaashaha ee u khidmaynayeyna Allah barakeeyo. Waxaan haddana soo dhoweynaynaa arday soo dhoweynhayo dadka intan dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waalidiinta, culimada, ardada, macallimiinta, arday soo dhoweeyo oo tarxiib u sameeyo luga alcarabiya yaan soo dhoweynaynaa, maasha Allah. Waxaana weeyo waa Xabiib Yuusuf Axmed, Xabiib Yuusuf Axmed, maasha Allah.
الحمد لله الذي جعل هذا المكان مكانا يتعلم فيه القرآن وشريعة الإسلامية، ثم نصلي ونسلم على من حثنا على العلم والتعلم فقال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وعلى آله وصحبه والتابعين ومن نشر الإسلام والعلم بالتعفف. وبعد، أحييكم بأجمل الكلام وأحلى السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهديكم سلاما لو صعد إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الماء المالح عذبا فراتا سلسبيلا. حللتم أهلا ونزلتم سهلا في رحاب مدرسة أم عمار لتحفيظ القرآن الكريم. بداية نرحب العلماء والدعاة والسادة والسيدات والآباء والأمهات وأسرة الإعلان والطلبة جميعا، ولكل من لب دعوتنا حللتم أهلا ونزلتم سهلا. ولسان حالنا يقول: أهلا بكم حل الضياء بحلكم، والمسك عطرا أرضنا والعنبر، والبدر أمسى بقدومكم، والليل قد حل مضيئا. أهلا بقدومكم علينا، ورب صدفة خير من ألف ميعاد. ضيوفنا الكرام، في الوسط غيوم السماء وبين خيوط الشعة الشمس وبين غصان الأزهار وأوراق الأشجار، نحييكم ونرحبكم، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت، ثم قبلت موضع القدمين وأنشدت بلسان الحال قائلة: الشعر أشرق وجهه وتهللا، وتراقصت لقدومكم رتب العلا، والشطر في إيوانه متبسم، والقهوة الصهباء دارت أولا، والقلب ذي نبضاته لو ترجمت لسمعت أهلا بالحبيب ويا هلا. يتزاحم الترحيب يسبق بعضه بعضا، ويأتي بعضه متمهلا متمهلا يختار أفضل حلة يكسو بها ألفاظ حرفا أجملا. معكم حبيب يوسف أحمد.
Maa sha Allah, Xabiib wiilkaa yarka ah si aan caadi ahayn buu inii soo dhoweeyey. Ninkii Fahmi baa haddii Fahmi dhoweyn meeshii ugu dambaysay iyo meeshii ugu horreysay iyo meeshii ugu dhaxaysay intuba waa ina soo dhoweeyey. Ku soo dhowaada maaragtay xafladda, ku soo dhowaada markas Umu Camaar, ku soo dhowaada saaxatulcilmi. Maa sha Allah, Allaha barakeeyo. Waa dhow yihiin waalidiinta iyo culimada iyo macallimiinta waxoo dhan iyo dadkao dhanba xuduurka waa dhow yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Ayaguna Allaha barakeeyo carruurta yaryarka ah quruxda badan. Markaska taxfiidka Qur'aanka Kariimka keliya ma aha waxa uu bixiyo, duruus kale oo tarbiya islaamiya iyo culuumtii Qur'aanka iyo maaragtay macallimiintu dadaal bay sameeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wax la yaab leh ayaad arki doontaan maanta, duruus kala duwan oo maaragtay culumta Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka iskugu jirto iyo ay soo bandhigi doonaan ardadan yaryarka ee quruxda badaneed aragtaan. Waxaan u yeedhahayaa marka majmuuco akhrin doonto kitaabka Tuxfatul Atfaal oo Qur-aanka maaragtay tajwiidkiisa ka mid ah. Tuxfatul Atfaal ha soo istaageen. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، نريد أن نقرأ عليكم متن تحفة الأطفال للعلامة الشيخ سليمان بن حسين الجمزوري. قال الشيخ رحمه الله: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه، وبعد هذا نظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به ينفع الطلاب والأجر القبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغاما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام ورا ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. ورابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا سنة كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين وغن ميما ثم نونا شددا وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تدي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجة. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء نظام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء.
Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Carruurta yaryarka Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, isha Allaha ka duwo. Xifdigooda waad aragtaan, waa sidii qur-aankii, sidii qur-aankii yay maaragtay yay u xifdiyaan maadada tajwiidka ah. Waxaan u yeedhahayaa majmuuco kale, majmuuca Alarjuza Almii'iya, kitaabkaas oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, majmuuco akhrinayso yaan u yeedhaynaa.
السلام عليكم أيها الضيوف الكرام. نريد أن نقرأ عليكم منظومة الأرجوزة الميئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله. قال الشيخ: الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كثيرة وصولي منظومة المجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسانا وقبله حين أبي حانا، وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضيعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهر انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء. وجده للآب عبد المطلب بعد الثمان مات من غير كذب. ثم أبو طالب العم الكفال خدمته، ثم إلى الشام الرحل، وذاك بعد عام 12، وكان من أمر بحير ما اشتهر. وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا، لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها. وولده منا قال إبراهيم، فالأول القسيم حز التكريم، وزينب الرقاية وفاطمة وأم كلثوم لهن ختمة.
Badan Ilaahay ha xifdiyo. Haddana waxaan u yeedhaynaa majmuuca Abi Isxaaq Alberi, Abi Isxaaq Alberi, aadaabta iyo akhlaaqda. Maasha Allah, majmuucada ha soo istaagto.
الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، أريد أن أقرأ عليكم منظومة أبي إسحاق الإلبيري لأبي إسحاق إبراهيم بن مسعود التجيبي الغرناطي الإلبيري رحمه الله. تحقيق فضيلة الشيخ الدكتور عبد المحسن ابن محمد القاسم حفظه الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، تدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرس ذات خدر، أبت طلاق الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في عضيد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخذوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاء، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفع ما دمت حيا، ويبقى ذكر لك إن ذهبت. هو العظم المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا
Carruurta yaryarka quruxda badan say wax u akhrinayaan, maasha Allah dhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagii macallimiintoodii baa Allah xifdiyo. Ardadii waan ka dhammaanaynaa, hal majmuucaa noo hadhay oo kitaabka Xisnul Muslimka akhrinaysa. Soo istaaga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaan halkan ku soo bandhigno su'aalo iyo jawaabo ku saabsan adkaartii uuna faray nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay tahay adkaarta la akhrista hurdada ka hor? Adkaarta la akhrista waxaa waaye Aayatul Kursiy, Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq, Suuratu Nnaas. Maxay tahay adkaarta la akhrista hurdada kadib? Adkaarta la akhrista waxaa waaye alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Maxay tahay adkaarta la akhrista markaan musqusha galeyno? Adkaarta la akhrista waxaa waaye bismi illaah, allaahumma innii acuudu bika min alqubuthi waalkhabaa'ith. Maxay tahay adkaarta la akhrista markaan musqusha ka soo baxayno? Adkaarta la akhrista waxaa waaye gufraanaka, gufraanaka, gufraanaka. Maxay tahay adkaarta la akhrista markaan guriga ka baxayno? Adkaarta la akhrista waxaa waaye bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxay tahay adkaarta la akhrista markaan guriga kusoo laabanayno? Adkaarta la akhrista waxaa waaye bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wacala Allaahi rabbina tawakalna. Maxay tahay ducada la akhrista markii la afuro kadib? Ducada la akhrista waxaa waaye dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajaru in shaa Allah.
Nin dadaal ka imaaday macallimiinta iyo waalidkii yaa maaragtay iyo maamulkii, juhdi noocaasa bacdallaahi subxaanahu wa tacaala yaa maaragtay yaa galay. Allah barakeeyo. Waad artaan qur-aankii iyo axkaamtiisa say u akhrinayeen, duruusta kale ee culumtii shareecadana waad artaan. Marka waa maasha Allah, waa ardo maaragtay waddadii way qabsadeen. Ilaahay ha xifdiyo, hana u dhammaystiro, hana barakeeyo. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan hadda ardadii waa ka baxnay, waxaan kelimo siinhayaa culimada, waxaana ka codsanayaa inay noo soo koobaan. Maaragtay waa soon, dadkuna howlo kale iskale leeyihiin. Waxaan u dhiibayaa fadiila Sheekh Moxamed Daawuud, mudiirka Madrasa Salaam Alislaamiya.
ثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad mudan, allihina waafajiyey inaan ku kulanno gurigan oo beyt min buyuut illaah, annagoo maanta maasha Allah naamuusayno ilmaha yaryarka ee ubadka annaga ah ee dugsiga ka qalinjabinayiin iyo kuwa dhiganayiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad mudan Ilaahayna soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno bishii Ramadaan ee fadliga badnayd. Maantana waxaan u malayni taarikh 10 waayo Ramadaan, 10-kii horaa dhammaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad mudan. Dadka walaalaha muslimiintana waxaan ku boorinaynaa fursadaha inay ka faa'iidaystaan oo ayna iska layicin. Waa bil qaali ah, waa bil maaragtay fadli badan, waa bil bilaha kale aan la mid ahayn. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa ini yimid bil Ramadaan, waana bil barakaysan. Fursadaasna laa yudayicuhaa ilaa maxruum. Qofka Ilaahay uu khayrka ka xaram yeelay oo fursadaa waayey unbaa la yacay. Qof muslim ah oo garanaya bishan qiimaheeda kolley kama fakanayso qur-aan badan in la akhriyo, adkaar badan in la akhriyo, sadaqo badan in lala baxo, masaajidaha in la camiro, wahaakada wahaluma jar. Marka waxaa kaloo mahad mudan dadka walaalaha Sheekh Ibraahim, maarata maamulka dugsiga ee nagu sharfay inaan maaragtay ka soo qayb qaadan xafladan ayade ay ayagana mahad mudan. Walaalayaal, wax macnaha la qadariyo oo la qiimeeya oo ka qiimo badan kitaabka Ilaahay ma laho. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa inagu khayr badan kii qur-aanka Ilaahay tuu bartay dadka baray. Ilaahay baan ka baranaynaa inuu horta ikhlaas nagu irsaaqo. Maxaa yeelay dad waxaa jira intay qur-aanka bartaan haddana qur-aanka uu ku noolo wabaalan calayhim. Xadiis waxaa jira fii saxiixi Muslim oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex qof buu ku sheegay. Mid ka mida waxaa waaye qof qur-aan bartay, markii la keeno waxaa la dhihi: nicmadii lagu siiyey maxaad kaga camal fashay? Markaasuu yaa Rab, maaragta qur-aankaadaan bartay, dadkaan sii baray, wahaakadaa wuu faantamahayaa. Markaasaa waxaa la dhihi maaragtay kadabta, been baa sheegtay, maaragtay wixii aa samaysay waxaad ku doonaysaa adduunya, liyuqaalu laka annaka qaari, in lagu dhaho waa nin qaari qur-aane, maaragtay taraawiixa suu u tujini, in lagu dhaho hadafkaada saasuu ahaa, laakiin maaragtay Ilaahay daraaddii umaad yeelin. Marka qur-aanka asaga hadduu ikhlaas ku dhehneen, khasaaro badan baa maaragtay yaa qofka ugu sugan. Walidaalika dhallinyarada qur-aanka baranayiin waxaan ku boorinaynaa inay diintan u bartaan Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan Soomaali haddaan nahay juhdi badan baa la soo geliyey, wayna kaga soocan tahay mujtamaca Soomaaliga, uu kaga soocan yahay mujtamacaadka kale. Annaga, aniga Bashiir Colaad iyo baadiya iyo tuulooyinka marka hore aan qur-aan ku soo barannay, reer baadiyaha waxay dhihi jireen alif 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 maaragtay maxaa la dhihi jiray wax leh iyo albaqra waxba aan lahayn baa la dhihi jiray dadka reer baadiyaha, ilaan dadka xoolaa la siin jiray. Qofka deris deris baa loo qabsan jiray macallimiinta oo dadka qur-aanka loo bari jiray. Marka adi marka haddaad mar dugsiga dugsilow aa soo gasho, neefka uu kugu waajiba inaad bixiso. Haddii cunugaada alif joogo adi aad kala baxdo, neefka waa lagugu leeyahay. Haddii macallinkii cunugii oo albaqro joogo oo maaragtay neefka aan la siinin uu asagana iska tagana, macallinka asagana saasuu ku tegay, waxba male. Saasay uga dadaali jireen. Macallinka asaga xirsi baa loo aruurin jiray, dad baa mas-uul ka ahaan jiray, xaaladiisa la socon jiray, cuntadiisa, jiifkiisa, saasaa loo qadarin jiray. Annaga hadda magaalooyin baa la soo galay, dadka magaalooyin bay joogaan, maasha Allah, ilmihii qur-aanka waa la barahayaa. Laakiin beryahan dambe dhallinyaro waxaa soo baxday qur-aanka xifdiso oo qur-aanka xifdisan haddana jagaxiir ah. Nairobi waxaa lagu sheegaya dad taraawiix tujiyo oo jagaxiir ah la sheegaya. Markuu taraawiix tujinayo koofiyad buu soo gashan, markuu masaajid ka baxana khamiiska intuu iska furo yuu koofiyaddan iska tuuri. Arrintaa ayada ayaan darri wey inaad kitaabka Ilaahay aada xifdiso oo maaragtay adoo mutqin oo saa u xifdisan haddana dhaqankiisa uu saa kugu noqdo, wallaahi ayaan darri wey. Marka walaalayaal, ilmaha lagu barbaarinaayo qur-aanka faa'iido badan bay leedahay. Suubanayna sala Allahu calayh wasalam waa kii uu xadiiska saxiixa ku dhahayay.
Idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu, ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'aya ilaa min halaath. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, inuu waalidkii ka tago ilmo wanaagsan oo Ilaahay u soo baryo. Ilmaha haddii diin la baro, wuu Ilaahay wuu kuu soo barinhayaa. Walidaalika addoonka maalinka qiyaamada wuxuu imaanayaa darajooyin fara badan oo uu lahayn buu arki. Annaa lii yaa rabbi buu dhahayaa, waxaan inteen ka keena? Markaasaa waxaa la dhihi biistikfaari waladika waaye, waa ilmahaada dembi dhaafka Ilaahay kuusoo weydinayeen baad ku gaartay darajada ayadaa la dhahaya. Nasiibkaasuu waalidka ilmihiisa diinta bara ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ayadana nasiib darre eh inaan aragnay ilmo Gaaris ku dhasheen oo maaragtay meel kale weligood aan arkin, alifaxmaalana aan la barin, kuna tabargaran sida ayadana magaaladan waa laga helay. Taana waa nasiib darre ayadan. Marka jazaakum Allahu khayran, ilmaha Qur-aanka ha la baro, ha lagu dadaalo tacliintooda iyo tarbiyadooda. Weliba cunuga markuu yar yahay, af Soomaaliga markuu cunuga barto ilaa uu 7 sano 8 sano ka gaarayo, tacliin kale yaan la geynin, ha loo daayo Qur-aanka ilaa Qur-aanka uu ka xifdiyo. Ilmaha wuu liibaanayaa. Walidaalika qoladan kaniisadaha yaa waxaa laga hayaa maqaalo ay leeyihiin: acdinii ibnaka idaa wasala 3 sanawaat wa sa urajicuhu idaa wasala 7 sanawaat. Cunugaada ii dhiib aan wax kuu baro 3 jir markuu gaaro, waa markuu hadalka barto cunuga, ilaa 7 jir. 7 hadduu gaaro waan kuu soo celin. Maxay saa u leeyihiin baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa muddada cunuga wixii lagu shubo weligii uu hilmaamayn. Marka haddii kitaabka Ilaahay uu u hormaro oo kitaabka Ilaahay maaragtay laabtiisa uu galo, cunugaa waa guulaystay, waa guulaystay cunugaa. Laakiin hadduu wax kale u hormaro cunugaa, waxaa waye xaaladiisa waa khatar wey. Taa ayadana qodobka u dambeeya ee waalidiinta maaragtay aan ayagana kala hadlaya waxaa weeye ilmaha Ilaahay ha loo baryo. War ilmaha Ilaahay u barya. Waad aragteen dadka wanaagsanaa, ambiyadii: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati. Ilma aan Ilaahay loo baryin oo maaragtay aad Ilaahay u baryin, wallahi ilmaha xaaladiisa maaragtay khatar wey. Bal waxaa hadda caado noqotay, weliba maamooyinka ha iga raalli ahaadaan, barnaamijka haweenka u badane hawa aad bay u habaartamaan. Arrintaana arrin fiican ma aha. Soomaalida waxay dhahdaa doqoni qufacday meel laga gaarana ma og. Cunuga adi aa habaartay oo habaarkaada uu ku dhacay, maxaa yeele xadiiskii waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa halaasa dacawaat mustajaabaat, saddex dacwo waa la ajiibi, lama celinayo. Waxaa ka mid ah aabbaha ama hooyada hadday ilmahooda habaaraan ama ay u duceeyaan waa la aqbali. Ilmaha yaana la habaarin, ilmaha Ilaahay ha loo baryo. Si kasta ha kuu dhibo, Ilaahu ii hanuuni dheh, Ilaahu ii hanuuni dheh. Bedelkaad habaari laheed Ilaahay u bari, insha Allahu tacaala waada heli adigana. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad hah intaa tira hal mar eh hahdi ay ku dhacdo oo marka ayada ee cunugii maaragtay uu ka dhaco meel aan la filaynin. Marka arrintaana waa arrin khatarteeda leh. Waalid haddaad tahay, ilmaha yaan la habaarin, ilmaha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo, sadaqa ha loo bixiyo, maaragtay ha la garab istaago. Maxaad hooy u baahan tahay? Maxaan kaa caawiyaa? Maxaan kugu kaalmeeyaa? Jazaakum Allahu khayran. Marka waa laidaba taagan yahay, iga raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Hana lala shaqeeyo meelaha ilmaha tacliinta dhigtaan ay ku jiraan, in laga war hayaa la doonay. Ma ogi ilmaha intaad dugsi iska geyso uma camaar baan geeyey inaad iskaga tagto, arrintaa arrin saxa ma aha. Tacliinta waxaa la dhahaa waxay ku najaxdaa saddex jiha inay isla shaqeeyaan: maamulkii tacliinta gacanta ku hayay oo macallimiintii iyo maamulkii isla socdaan, ilmihii wax baranaya waxbarashada diyaar u ah, waalidka ilmaha dhalay. Saddexdaa hadday wada shaqaynayaan ilmaha wax uu baran. Laakiin ilmaha haddaad dugsi un iska geyso waxbana aad ka warhaynin, dhibkeeday leedahay. Midda kale, ilmaha waxaa dhici karta hataa inuu cillo qabo, cilladiisa inaad dadka u sheegto ma ahee maaragtay inaad ka warhayso ilmahaada maxaa ku culus, cunugii maxaa uu dhaqaaqi leeyahay, ma ahee maaragtay bal xaaladiisa ha laga warhayo, inaad dugsiga ku xirnaato. Waalid haddaa tahay saasa la doonaya. Jazaakum Allahu khayran. Inaga raalli ahaada. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Waxaan haddana kelimo kooban siin hayaa fadiila Sheekh Bashiir Mahad Colaad oo nala joogo. Tafadal mashkuura sheekh, baaraka Allah fiik.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman naafica, wazidna cilman naafica ya xayu ya qayuumu ya da aljalaali walikraam. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inagu kulmiyey fi hada aljaamic almubaarak, fi hada alyowm almubaarak, fi hada alshahr alfadiil, maa sha Allahu tabaarak. Goob lagu kulmo iyo waqti la kulmo iyo wax loo kulmo oo ka qiimo badan maba garanaynaba. Waa sharafu alqur'aan, sharafu zamaan oo bishii Ramadaan ah, sharafu lmakaan oo masaajidka ah, maa sha Allahu tabaaraka. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu halkan inugu kulmiyo, Ilaahay firdowsaha inugu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inugu khatimo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudba, walaa zaala shukru mawsuulan idaarata hada almarkas, markas Umu Camaar. Maraakista waa iga socan yahay magaca la yidhaahdo Umu Camaar, bacd Allaahi anin baa sabab u ahaa. Runtii xafladiisa, xafladda maalinta asaga uu leeyahay, mashquul kastoo aan ahay waa inaan ka soo qayb galaan aad u jeclahay. Maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay ha barakeeya markaskaas iyo idaaradiisa oo ugu horeeya fadiilata asheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud iyo macallimiintiisa. Ilaahay ha barakeeya subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allahu tabaarak. Waa ghaniyun can tacriif. Markaskan waa markaskii maraakistii muxuu ka mid ahaa gawaarida la soo galbaday musaabaqooyinka ayuu ka mid ahaa, waa macruuf. Maraakiistii muxuu ahaa musaabaqooyinka Nairobi u horreeyey kalimaha hore ka galay ayuu ka mid ahaa. Runtii markaskan waa ghaniyun can tacriif. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa maamulkaas juhuudda iyo masaacida ummadda ay u hayaan, Ilaahay miisaankooda aakhara ha uu kabo, miisaankooda aakhara Ilaahay ha uu kabo. Maxaa mahad saddexaad leh waalidiintaas ku dhafan, maxaa yeelay idaaradda keligeed waxba ma qaban karto, idaaradda keligeed wax ay qaban karta ma laha. Waa in la iskaashado macallinkii, waalidkii, ha waa laga maarmaan. Intaas daba taagnaa ayagana waxaan leeyahay waalidiintaas, maa sha Allahu tabaaraka, Ilaahay hayna barakeeya. Hanii'an lakum, hanii'an lakum. Waxa maanta loo dabaaldan yahaya ee qalinjibinhaya oo waxa Ilaahay naga beeray subxaanahu wa tacaala, waxay xambaarsan yihiin waad garanaysaan, xamalatu kitaab illaahi caza wajalla, maa sha Allahu tabaaraka. Maxaa nin badan dhahaa xafladaha waalidka keli maxaa ku filanba, maxaaba ku filanba maalinta qiyaamo taajulkaraama, taajulkaraama inuu Ilaahay u xiray subxaana wa tacaala amaama alkhalaa'iq. Maxaa kaloo uu raadinba? Wax kaloo uu raadinaya maba lahaba, haba yaraatee. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbaha ubadkaa dhalay maanta loo dabaaldan yahaya, Ilaahay hayna barakeeya. Hanii'an lakum baa in leeyahay. Wax aad hubtaan baad maanta gacanta ku haysaan, laakiin ku fara adkaada, ku fara adkaada. Waxyaalaha imtixaanka na haysta waxaa ka mid ah runtii ha ilmaha saxa weeyaan. Waxaan isku daynaa meel kastoo aan joogno Qur'aanka inuu xafido qabla kulli shay, laakiin maxaa ka dambeeya? Wixii lagu shubay 14kii iyo 100kii muxuu ahaa Qur'aanka lagu shubay, haddana dib baan ooga shubaynaa. Cunugii oo xaafid bikitaab illaahi oo saad wax u akrinaya aad la yaabayso baan haddana run ahaantii yaa uma daynayna waan ka shubaynayna, meelo kalean geynaynaa. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo, nicmadaas ku fara adkaada, ku fara adkaada in leeyahay. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudba, soo gaabiyaa la leeyahay. Dadka way sooman yihiin, ficlan way sooman yihiin. Walaalayaal, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: ina lilaahi ahliin min annaas. Dadka iyo basharka aadamaha Ilaahay abuuray, Ilaahay dad buu ku leeyahay, Ilaahay dad gooni ayuu ku leeyahay. Waa la weydiiyey: man hum yaa rasuula Allah? Markaasuu muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hum ahlu lqur'aan. Dadka Ilaahay aadamaha uu ku leeyahay waa ahlu lqur'aan. Hum ahlullaahi wa khaasatuhu, hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Maa sha Allahu tabaaraka. Walaalayaal, runtii fadliga Qur'aanka Sheekh Maxamed oo iga horreeyey baaba cagta mariyeyba, waxba kamuusa tegin baan odhan karaa. Maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka iyo aayadaha Ilaahay akhrinaya, salaada oogaya, wixii aan ku arsuqnay wax ka bixinhaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay waxay rajaynayaan ganacsi faa'iido mooye khasaaro aan lahayn. Maxaa yeele ganacsiga adduunka waad garanaysaan, waa in lagu faa'iido, in lagu khasaaro, in la isbarbar dhaca. Laakiin ganacsigan maxaa weeyaan? Waa tijaara lan tabuur, faa'iido mooye khasaaro ma laha. Walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Runtii Garissa County runtii waxaa weeyaan mubashiraat wey, wax lagu farxa ka muuqdo, wax lagu farxa yaa magaaladan run ahaantii ka soo ifaaya. Maxaa yeelay labada bilooda aan soo dhaafnayba xafladaha saan bay ahaayeen, xafladaha istabajoog bay ahaayeen, istabajoog bay ahaayeen. Mararka qaarkood halaatha xaflaad baad ka qayb gelaysaa, saddex xafla, afar xafla oo kuddii wada taxfiid ah ha baad ka qayb geli haysaa. Arrintaas in dalla calaa khayri wa inamaa yadullu maada ummadda maa sha Allahu inay diintii u soo joosatay bay daliil u tahay. Waa wax aad lagu farxa, waa waxay indhaha ku qabuubsadaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, nicmadaas.
Oon aad ooga codsan isagana inuu soo koobo waxaa weeye Maxamed Ibraahim Shaafici.
Oo sariirta saaran inayna naxariis u gelaynin, ayna dan badan ka lahayn, ayna hagaajinaynin, ayna daryeelaynin. Marka maxaa keenaya? Waa diin la'aanta. Qofku hadduu diin la'aan yahay isuma naxa, gaaladu isuma naxan waalidiintood. Hadda waa dhowto waxaan maqlahay Jayna oo kale iyo Maraykanka iyo oo lacag baan ku siinaynaa waalidka ninkii soo booqdaa, meel baa saa lagugu tulayo, waa laga dhaqaaqayaa. Laakiin qofka hadduu diin leeyahay oo la baro, la tarbiyeeyey, ma yeelayaa? Ma yeelahay. Suu bogga saa kugu qaadahayo ee saa kaaga dhaqahayo wax walba, ee saa dhar cusub kolba kugu bedelayo, kana kaa bedelay, kana kugu bedelayo, baad waqtigaada markay gaadhaad tegaysaa. Wuuna kuu soo ducaynhayaa mar walba, wuxuu leeyahay: Ilaah waalidka u naxariiso, hooyada Ilaah u naxariiso, Ilaah aabbaha u naxariisto, Ilaahayow adigaan kaa baryahayaa, Ilaah u naxariisto kuwii dhayo, Ilaah jannada ka waraabi buu leeyahay. Sidii loo tarbiyeeyey aad u tarbiyeysay buu kugu soo ducaynhayaa. Waana kuwii culimmadu ka hadlayseen oo walad saalixa yadcuu lahu weeyaan, waa kuwii. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay maanta waa maalin aad u weyn oo sharaf badan, maalin soona oo bishii Ramadaan maanta ay 10 tahay. Haddana carruur badan oo kuween oo kuwan dhallaha ay qalin jebinhayaan. Waa maalin aad nimco weyn weeyaan, nimcadan Ilahay inoo gartay subxaana wa tacaala. Waxaa weeye in badan Ilahay ku mahadin, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dadka waalidka ahaa aan ku jiro, aan fahanno waddada xaqa ah, xaqa lagu sheegahayo ee tarbiyada lagu sheego waa diinta. Meel kale lagama raadiyo, meel kale tarbiya ma jirto. Haddii lagu dhaho tarbiya meel kale jirta, been buu ku sheegay qofkaasi. Xaqa iyo waddada tarbiyada iyo waddada adiga ku anficaysa aakhariya adduunba iyo noqon waxaynu sheeko nin walba dhigta weele kuna shub warkaa ku qaado. Waa tarbiyada islaamka weeyaan, waa kitaabka iyo sunnada, meel kale laga raadiya ma jiraan. Marka aan ka faa'iidaysanno. Intee lagu soo jiraa? Intee meeloo soo jiraa? Meeqaa inala soontay soonkii hore? Meeqaa inala tukanaysay? Meeqaan jiiraan hayn oo miinka alif ku taagtay? Innakuna intee nala soo jiraa? Ilmaheenna ayagoo waddo fiican oo waddada Ilaahay ugu talagalay ahaa ayagoo qaadahaya, hadduu waqtiga xataa inoo iman hayo, ha inoo yimaado. Yaridana waa lagu dhiman hayaa, weyninkana waa lagu dhiman hayaa, dhexaadkana waa lagu dhiman hayaa. Moodku cidna oo abayeelhaya, nin walba saacaddiisa marka ay dhawaaqdo waa la qabanayaa. Laakiin innaka maxaa nalooga baahan yahay haddaan nahay waalid dad wax dhalay aan nahay? Waddada sugan ee xaq aha inaan ilmaha cagta u saaro. Hadduu asagu kolka dambe gaalada iska raacasay u taallaa, aduu waajibaadkaadii gudata, 15 sanaad gaadhsiisay, intaad kula dadaalisay qur-aankii, cilmigii iyo madrasadii aad kula dadaalaysay, kutubtii, adigu hadduu gaalada raacado xataa xanuun ka xanuunsan maysid. Sababtuu tahay ninkaa waddadii xaqeed baad waddadii Ilahay ugu talagalaad marisay adigu. Laakiin hadduu asagu doorto yeelkadiis, haddaad se waddada asagoo cagta ku haya ilmuhu aad ka tagto, wax badan waxaa loo rajaa khayr. Dadka noocaasana inta badan 99% ama 100% ma hallaabaan. Haddii xataa yar simbirraxooda wuu soo laabanhayaa. Wuxuu u soo laabanhayaa wixii la baray buu og yahay, waxa yaalla goodiga iyo cadaabka Ilaahay ciqaabtiisu og yahay, baadinimada dhibka leedahay uu og yahay. Taa darteed wuu soo laabanayaa ilmuhu. Laakiin haddaad kolka hortaba jidka ka dhumisay, goormuu soo laaban?
Sidan uu moodhayaaba adduunkuba inuu sida u socdo moodhayaa. Khadka markaad ka saarta adigu sidaa khadka uga baxay baa uga baxay, ilaa Ilahay ruux u naxariista mooyeen, ilaa man raxima rabbi. Walaalayaal, waxaan leeyahay awlaadda aan maanta qalin jabisay iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya intaaba hadduu Ilahayna gaadhsiiyo, waddada saxda ahaa ee ha toosan ee habboon aan qaadsiino, wadda goorta aan ka dayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wayna weydiin doonaa mas'uuliyadda aan qaadnay. Qof kasta waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey, mas'uuliyaddu qaadeen waa la weydiin doonaa, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Qof walbana mas'uuliyadda qayb buu leeyahay, qof walbana mas'uuliyadda. Carruurtana waxaan leeyahay taleefanka guriga iyo TV-ga guriga ha laga daayo. Culimmadu way ku rafaadeen iyo dadkii wax barhayey. Ilmo kasta oo guriga TV u yaallo, ilmo kasta oo taleefon fiirsada, culimmada aad bay uga soo degeen, aad bayna ugu rafaadeen. In wax la baro, in hore u socdo ilmahaasi way ku adag tahay. Innaku ilmaheenna aan noqonno kuwa hagaajino, aan iskaashanno culimmada wax u akhriyaysa, macallimiinta wax baraysa, kuwa madrasada baraya iyo kuwa barahaya dugsiga, intaba aan taxfiidyada aan iskaashanno. Gamac wadajir bay guul ku gaadhaan. Sideedaba inaan wadajir qof Soomaali waxay dhahaan qori keligii ma horo. Qori haddaa hadda kaa dhigta keligii ah, laakiin haddaa laba saddex qori oo kale madax u saarto oo kibriidka aad ku daarto, way isla olanayaan, way iskaashanayaan. Laakiin macallinka keliya haddaad ilmahaada ku dayso, waxaan ku hubaa ilmo macallin keliya wax ma bari karo. Hadduu dugsi yahay wuuna bari karin, hadduu iskuul yahay wuuna bari karin, hadduu madrasa yahay wuuna bari karin. Laakiin haddii waalidka iyo macallimiintu iskaashadaan meel kasta joogaanba, ilmahaas waxbaa ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan aan dadaalno, wanaaggan aan ka shaqayno, awlaadda yarkay soo korisay midhahaana ee Ilaahay ina siiye, cid ina siin kartoo kale aan jirinna, aan wanaagooda iyo tarbiyadooda iyo wanaagooda aan ka wada shaqayno. Wadajir, jiraannimo, derisnimo iyo waxbarasho intaba, hadday madraso tahay, hadday taxfiid tahay, intaba taxfiidkan joogna tahayba, intaba aan wada shaqayno. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa dhammaan culimmada iyo waxgaradka iyo hooyooyinka meesha yimid iyo ardada iyo macallimiintooda iyo dhammaan waxaan leeyahay iyo qolada xaafadda inala joogta intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Faysal bay daba taagan, raalli haadas.
Xaaji Shaafici, khayr Allah ku siiyo kelimada qiimaha badan ee soonkana Allah ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro, caruurtana Allah ku xifdiyo, Allah ku ilaaliyo. Waxaa hadda nagu soo biiray oo noo imaaday fadiilatu shaykh Maxamed Cabdulaahi, mudiir markas Imaamu Malik wa cud maaragtay Jamciyat Alqur'aan fi muqaatacati Gaarisa. Sheekha intaana siino, waxaa xasuusin mudan markaska ibnu markasa Camaar, markii laga imaado gawaadhidii uu soo hoyiyey uu ku guulaystay waqtigii ugu horreeyey, Nairobina tartamada uu ka galay, Jabuuti waddanka la dhahana ayadana tartan buu ka galay oo dhibco waaweyn yuu maaragtay uu ka qaatay. Marka sheekha waxaan leenahay sanadkan iyo ka soo socdana Sacuudiga tartamadooda iyo Muritaaniya iyo ka qaybgala insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Iyo Sheekh Cabdirashiid iyo macallimiinta oo dhanba dadaala. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Maxamed baan kusoo wareejin. Tafadal sheekhana, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. الله سبحانه وتعالى mahad iska leh. Allah inagu jamciyo masaajidkan jaamica ah, wuxuu maalin Ramadaan ay tahay, tan labaadna Qur-aanka maa'idadiisa iyo ay tahay khatimkiisii. Allaha waa mahadsan yahay, lan addoomaha Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iska leh, arladana Ilaahay baa iska leh. Arlada waa aragteenoo way kala barako badanta, wayna kala fadli badan tahay. Waa aragteenoo qarash baa la bixiyaa, intaa laga tagaa Makaa la aadaa, oo Maka marka la aadi Muqdisho maa la aado, soo arda ma aha, oo Nairobi maa la aado, meejaasaa fadli badan, oo Madiina la aadaa. Say arlada u kala fadli badan tahay ee amaakintana u kala fadli badan tahay. Guryaha la dhisay, masaajidka waa ka fadli badan yahay meelaha kale. Qur-aanka xafladiisoo la tago way ka fadli badan tahay meelaha kale. Ilaahayga markaa halkaa ina keenay waa mahadsan yahay, mahad baanu celinaynaa. Mahadda kale waxaan u celinaynaa mudiirka markiis Umu Camaar, Sheekh Ibraahim, iyo asaatiyadiisa Intaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaana malaya Ummu Camaar uma baahnaa hadda in laga warbixiyo, waa naqaanaa markiska wuxuu yahana waa la yaqaanaa. Maraakista taxfiidka, maraakista hoggaamiyaan buu ka mid yahay. Marka waxaa waye dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo mirihiisa markiskan aad baan u naqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Hadalkayga markaa aniga waa gaaban yahay. Qodobka koowaad waxaa waaye, niman yahow, adduunyada ninba mar unbuu joogaa, ninba maalin unbuu adduunyada joogaa. Ceelkana geela maalinba ninbaa waraabsadaa, maalinba ninbaa haddana ka dhaqaajin. Berri waan dhaqaajinaynaa. Ilaa hadda adduunyadii waan joognaa. Maadaama adduunyadii aan joogno, nimayow, kitaabka Ilaahay aan saaxiib la noqonno, kitaabka Ilaahay garab aan siino, ahlu khayrka garab aan siino, xufaadda garab aan siino, cilmiga garab aan siino. Waxaan ogaanaa kitaabka Ilaahay ninka garab siiyo oo kitaabka Ilaahay barashiisa garab ku siiyo oo kitaabka Ilaahay socodsiisa garab ku siiyo, ninkaa waa liibaana maalinta aakharo. Ninka kitaabka Ilaahay iska tuuro, iska halmaamo, asagana aan baranin, carruurtiisana aan baranin, aan barin, dhaqaalana aan ku bixinin, Qur-aanka Ilaahay inuu ku dacweyn la soco. Maantana hawsha meel adagay maraysaa. Hawsha maanta khatar bay ku sugantahay markaan run u wada hadalno, si dhabna waxaan u sheegno, mujaamaladana laga baxo. Ragga ka soo bilaab, haweenkana ku xijisii. In yaroo Ilaahay u naxariisano. Hawsheenna maanta khatar waa. Oo maxay khatar ku noqotay? Waxay khatar ku noqotay magaaladan waxbarasho badanaa ka jirtaa, taxfiid baa jiraa Qur-aanka lagu xifdiyo, madaarisna way jiraan, jaamacad diini ama jaamacadaad diinina way jiraan, iskoollana waa la bartaa. Maanta marka loo soo laabto xagga guryaheenna iyo ilmaheenna, kuwa iskoollada lacag baan ku bixinaa, ama secondary ha dhigtaano ama jaamacad ha dhigtaano, waxooda miiskuu saaran yahay. Amaa marka loo soo laabto xagga diinta, taxfiidka marka loo soo laabto, madaarista marka loo soo laabto, macaahidda marka loo soo laabto, jaamacaadka islaamiga marka loo soo laabto, tab loo wadaa lalayahay. Weli idinka magaaladan ma maqasheen iskoolladii baa la wadi la'yahay, dhaqaalo la'aan baa loo wadi la'yahay? Weli ma maqasheen? Maana maqlin. Kuwa dowladda iska badaa, kuwa dowlad baa, kuwa kale oo ilmaheennan ay dhigtaan dhaqaalay leeyihiin, gawaari bay leeyihiin, horumar bay leeyihiin. Ilmaha meel la kala geeyaa lala'yahay. Sanad kastaa gawaari cusuban bay la soo baxaan. Lacagta yaa bixiyaa? Idinkii annakaa bixinaa, cid kalema bixiso, dowlad lacag ma siiso. Taxfiidihii si loo wadaa lalayahay, iska daa gawaari in loo gadee, macallimiintii baa biilkii loo laayahay. Madaarista meelaha qaar waaba xirmataba, meelaha qaar madaarista marka lagu sheego waaba la xiraba, dhaqaal la'aan baa loo xiray. Arrintaa maxay ku tusinaysaa? In qur-aankina aan lacag ku bixin waayno, Ingiriisna lacag lagu bixiyo. Gaalnimada ka weyn adi ma taqaanaa? Waxba yaan madaxa laisku salaaxin, ihaana wey in Qur-aanka Ilaahay lacagtaa ku bixinaysaa u aragta lacag iska lunto, ustaadkii ama xaafidkii lacagtaa siinaysa lacag kaa lunto, lacagtii Ingiriiska lagu bixinayo oo Ingiriis la siinayo macallinkiisana horumar iyo wanaag inay tahay, muslimna aad sheeganayso. Islaamnimada maxay tahay? Bal islaamnimada ii sheeg. Ma kalaamka Ilaahay baan qaymaynaa mise kalaam nin qoraan qaymaynaa? Qur-aanka waa kalaam Ilaahay, lacag inaan ku bixinno waan diidnay. Madrasada maxaa lagu dhigaa? Xadiiskii Nabiga iyo Qur-aanka iyo Carabiga iyo fiqigaa lagu dhigaa. Aan la qaymin hawshaa maxay noqon? Bal islaamnimada ii sheeg adig, islaamnimada magaceed bal adiga magac u bixi. Muslim baan ahay, waan soomanahay, waan tukani. Ilmihii kuwii iskoolkii ii dhiganaya lacagtooda waa diyaar, kuwii dugsiga dhiganayana maya, lacag looma hayo. Dugsiyaha kulli wax lacag bixi male. Shalay Sheekh Cabdulla Buula ka hadla dhalaadhowey. Madaarista waa la iska xiraa, lacag laguma bixiyo. Dugsiyaha waa la iska xiraa, lacag laguma bixiyo. Iskoolada lacagtooda bannaankay taallaa. Waxa xagga marka lasoo fiiriyay taxfiidka iyo madaarista fakri inaga dhigay, iskoolada markay noqotayna taajir inaga dhigay, muxuu yahay? Diin uma soconno xaggeeda.
Waxaan haynaa nin baa hadda ka hor ilmo inoo keenay, ilmihii baan kala qoran. Hadalka ugu yaha waxaa ka mid ahayd cunugii buu markaa waaninhayaa, anigana waaj baan fadhiyaa. Wuxuu yidhi, abba, waxaan madrasada kuu keenay ama macadka waxaan kuu keenay xoogaa salaada iyo howlaha inaad ku barbarato. Haye, iskoolkale wuxuu yidhi waa lafdhawr, waa nolosh, iskoolka nolosh waay. Wuu la fadhiyaa, isma oga, meel adag buu marayaa. U fiirsa halkaas, ninkaa warkiisa waa caddaysay, intaa kama fogin. Waxaan leeyahay niman yahow, bil Ramadaan baa la joogaa, taxfiidkana maanta waa la xidhahayaa. Haddaan waalidiinnahay lacagtaan keenno, lacag maana bixin jirin, 2000 oo aan bixin jirn iyo kunkii ha la keeno. Oo niman yahow waxaan ka bedelno, war dhaqaalaheenna kitaab Ilaahay aan ku bixinno, war dhaqaalaheenna Qur'aan Ilaahay aan ku bixinno, yaysan dhicin ilmaheenna kulli taxfiidiha iyo madaarisa deen bay ku dhigtaan deen. Macallimiintii telefoon hadday diraan lagama qabto, cunuga haddii la diro waa lasoo fiijiyaa. Waxaaba la colowdeen dadkii dacwada waday. Sidaa ma islaamnimo? Ingiriiskana waa naqaanaa, lacagta markii soolaa la geyn hooyadaa qaadaa, subaxa iday labisato sidaa mudaysin hadda guri loo gelbinhaya ay tagsi qaatay lacagta geysaa. Wadaadka markuu aadina warkiis iga badaa, asaga warkiis igadaa, ninkaa kabaha duureenkii si fiican u marsado oo qamiiskii khatarta haa qaato, yaa mudinoo xaramka gelahayo. Hawshaa gaalnimo inay keentaa laga yaabaa. Maxaa li istizaa iyo hoosu dhig iyo daraabid waay. Diinta Ilaahayba daraabana waa gaalnimo. Nimanka dhehe saxaabadii Nebi Maxamed waa niman calool waaweyn oo fulay, Qur-aanku u gaalaysiiyey. Ninka dhaho Qur-aanka Ilaahay lacag laguma bixin karo, dheef laguma helayna, gaalnimihiis intay jirtaa? Asagan meel ka fogay jirtaa. Waxaan kusoo gabagabeyn warkayaan dheeraynin. Hadda ree Umu Camaar oo idinkaan saag isla joognaa, macallimiintii bil Ramadaan baa lagu jiraa, culayska Ramadaan ka jirana waa naqaanaa. Nin walbaba intaasoo marti baa la joogtaa, ilmihii baa ciid rabaan. Niman yaho waalidiinta waxaan leeyahay Allah haynii barakeeye, macallimiintii waxooda ha la bixiyo. Fariintaasna meel kasta waan u diraynaa, hawshaanesiina laga bedelo. Waa niman yahow intii yareed oo aan bixinayn maanta haddii la hayana ha la gudbiyo, haddaan la haynin ayaysan isbaaca nala dhaafin. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu fiika sheekh, Allah barakeeyo kelimada qiimaha badan ee uu noo jeedayna, Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan hadda kelimada aan siin hayaa mudiirka markaska Mucamaar, Sheikh Ibraahim Sheekh Maxamuud, sifa uu faahfaahin nooga bixiyo markaska iyo maraaxiishiisa iyo howlihiisa. Fadal mashkuura sheekh barka.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn, awalan, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadsan, allihiina siiyey fursaddan iyo kulankan iyo fadhigan aynu ku soo gabagabaynayno sanadkan ama ku soo xirayno sanad dugsiyeedkii. Allahaasay mahad u sugnaatay. Waxaa sidoo kale mahadsan oo mahad u celinayaa dhammaan culimada, waalidiinta, rag iyo dumarba, ardayda, macallimiinta iyo dhammaan xuduurka. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada dhammaantiin Masjid Uliimaan, waxaad ku soo dhowaataan Madrasatu Umu Camaar, waxaad ku soo dhowaataan xafladdii aynu ku xidhaynay dugsiga, sidoo kalena aynu ku sogootinayno ardadii dhammaysay Qur'aanka oo aynu guddoonsiin doonno insha Allah shahaadooyinkii ka maqhraati kacayay inay Qur-aanka barteen oo xifdiyeen. Waxaan sidoo kale aan mahad u celinayaa gaar ah maamulka masaajidka oo hadda uuna laga joogo Sheekh Cabdulaahi. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaa muddo waxaan ku soo wadnay inaannu ku qabanno xafladaha madarasada Masjidul Iimaan, annagoo u doorannay in dadku inta ay ku jiraan masaajidka cibaad ahaan inay niyoodaan, ajir badanna Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan filayaa culimadan wax walba dhammaystay ka hadashay. Meesha makaankan ku jirno hadda waa masaajid, waa masjid Masjid Iimaan. Bishaan ku jirnana waa bishii barakaysayn oo Ramadaan.
Waxa aan maanta maamuusayno oynu halkan u fadhino waa kitaabka Ilaahay. Marka wax ka qiimo badan ma jirto. Taasi intaa markaan kaga baxo waan soo koobayaa. Waxaan ugu talagalay maanta in hal saac iyo bar ama 2 saac inaysa gudbin insha Allah. Maxaa yeelay dadku waxay xoogaa ka sheegtaan ku rafaadaan xafladaha oo la dheereeyo. Haddee dadka xafladaha qabanhaya ama maamulada way jecel yihiin mar walba inay soo gaabiyaan, laakiin wuu iska dheeraani, ayada iska dheeraata. Marka insha Allahu tacaala waan soo gebagabaynaynaa, hadalkaygana ma badinayo, dhowr arrimood baan kusoo koobayaa insha Allah. Kadibna waxaan u gudbi doonaa wixii meesha loo fadhiyey. Marka ugu horeysa, Madrasatu Camaar waxaa la asaasay sanadkii 2011-ka. Shan arday iyo hal fasal iyo hal macallin baan ku bilownay bidaayadii ugu horreysay. Alxamdulilah, heerar badan bay soo martay, maraaxil badan bay soo martay ilaa aan soo gaarnay maanta. Ardada cadad ahaan hadda madrasada dhigato waa 170 taqriiban meelahaas, oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Dafcada maanta ama ardada maanta qaljabinaysa waa dafcadii toddobaad ama waa qaybtii toddobaad. Tiradooduna waxay dhan yihiin ilaa 20 arday. Waxaa ku jira dhowr arday oo horay u dhammeeyey Qur-aanka, laakiin ay u suurtoobinin ama annagu ay noo suurtoobin inaan shahaado siino oo nu maanta ku soo darnay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaa xusuus mudan ardada maanta dhammaynaysa Qur-aanka oo halkan fadhida qaybo ka mid ah waalidkii dhalayna lama joogaan, hooyadii aabbihii magaaladay joogaan. Su'aal baan rabaa marka waalidiinta inaan weydiiyo, culimmaduna ay markhaati ka ahaadaan. Su-aashaa waxa weeye, haddii maanta ardaydan qalajabinayso ay ahaan lahaayeen ardo eight-ka ka baxayso oo shahaado la guddoonsiinhayo, ama secondary ka baxayso oo shahaadadii la rabo in la siiyo, labadii waalidna ayagoon xanuunsanayn oo caafimaad qaba ee magaalada joogaan, suurtagal ma noqon lahayd inay ka maqnaadaan? Ya culimmadii baa ka jawaabta, waxay dhaheen waa maya. Waxaan filayaa waalidiintu arrinta way qabaan, laakiin kaasi waa wax adduunye ku saabsan, waa maadi. Ardaygaadii aad ku soo dadaalaysay muddada badan, horta intaanan taas u gudagelin waxaan u mahad celinayaa oon bogaadinayaa, fahanii'an lakum, waalidiinta maanta meeshan fadhiya ee ilmahoodii kitaabka Ilaahay xifdiyeen. Waxaan idin leeyahay, dadaalkii beertii aad tabcateen, juhdigii faraha badnaa eed bixinayseen oo wakhti iyo dhaqaalaba lahaa, waxaan rajaynayaa maanta midhaheedii inaad gorateen. Maxaa yeelay arday aad dhashay oo Ilaahay jirkaada ka soo jaray oo kitaabka Ilaahay kuu xifdiyey wax sahlan ma aha, laakiin agteen annaga Soomaali ahaan way ka sahlantahay. Marka dad fahniyan lakum baan idin leeyahay. Sidoo kale ardada Qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay idinkana Allah idan barakeeyo, Qur-aankaad xifdiseenna Ilahay idin sugo. Aan ku noqdo marka su-aashii hadda aan waalidiinta weydiinhayay. Waxaa xaqiiq ah oo dhab ah oo weliba la xiriirnay labadii waalidna ay joogaan magaalada, arday meeshan fadhida oo shahaado la siin doono oysan ka soo qaybgelin. Labadooda mid ka mid a haddii uu xanuunsan yahay, waxay ahayd mid kale inuu imaado. Wax xanuuna labaduba liima sheegin. Mid waan waalidkii waan mashquulsanahay buu yidhi. Haddii hooyadii aaway, hooyadiina waa mashquulsan tahay buu yidhi. Marka waa arrin cajiiba. Intaa markaan ka gudbo, in fara badan waxaan aad iyo aad juhd ugu bixinnaa iskuulaadka. Marka Allah idan barakeeyo, Qur'aanka xoogga ha la saaro, isagaa idin anfacaya. Waad maqlaysaan culimmadii sharafka waalidka uu maalinta qiyaamo yeelanhayo marka qiyaamada la joogo, in khalaa'iqda hortooda Ilaahay inuu u yeeri doono oo dhar cajiib ahoo qaali ah Oo adduunkoo dhan haddii la isku daro uusan goyn karin in loo xirayo. Baaraka allahu fiikum. Insha allahu tacaala waan iska soo gebagabaynaynaa maanta barnaamijkeenna. Waxaan jeclahay inaan ku bilowno ardadii qur'aanka dhammaysay oo shahaadooyinka la siinhayo. Ardadaas cadadkoodu waa 65, waxaan u wadaa waa 20 arday. Horaan u sheegay tirada ka baxday madarasada oo shahaado la guddoonsiiyey waa 65 arday, waa 65 arday. Waana sheegay waa dafcadii toddobaad. Intaasaa saa ula soconaysaan. Baaraka allahu fiikum. Si aan wakhtiga usoo gebagabayno, waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in aan u yeerno ardadii, ku bilowno ardadii shahaadada qaadanayso. Sidoo kale waxaa fadhida ardo kale oo iyagana imtixaankii la galay oo sanadtugsiyeedka baan waxaanu ka soo qaadnay fasal walba waxaan ka soo qaadnay saddex arday, iyaga naftooda masaaxiib qur'aan aan siin doonaa insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum. Marka waxaan rajaynayaa markaan u yeero ardadaasi inay yimaadaan meeshan si loo guddoonsiiyo shahaadooyinkooda. Culimmada iyo waalidiinta, odayaasha, dadka meesha fadhiya un baana guddoonsiin doona insha allah. Waxaan ku bilaabayaa ardayga koowaad ee ugu horeeya, Cabdulxaafid Daahir Macalim. Cabdulxaafid Daahir Macalim.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك.
Kitaab musxaf rasiid.
زادك الله حرصا.
Kitaab musxaf ugu dar.
مصحفكنا adiga iskale.
Ardayga labaad, Nimco Maxamed Ibraahim. Sheekh Maxamed waalidkii hadda hadlahayay oo afka waalidiinta ku hadlahayay, Allaha barakeeyo, yaa dhalay. Waa laba gabdhood baa maaragtay baa shahaado qaadanaysa. Waxaa ku xiga Haytham Cabdixakiim Maxamed.
Nin qofaa gaariga waddada ku xidhan, qofaa soo gelaya xaafadda oo gaarigii baa lagu xidhay. Marka ninka gaarigu wato gaariga waddada ku xidhan ka qaada. Baaraka allahu fiik.
Baaraka allahu fiikum. Qofka la sheegayo gaariga waddada ku xiray ka qaado. Waxaa ku xiga Maryamo Maxamed Ibraahim, waa isla Sheekh Maxamed baa dhalay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa ku xiga Salmaan Maxamed Xasan. Maxamed. Ninkan waxay noo duubayaa dhalay ninka, maasha Allah. Kitaabkiisa waa kan. Ha Maxamed Maxamed Sheekh soo bix bix musxafkan ukaas. Anzal Bashiir Ducaale, aabbaheed maynaysa oo guddoonsii kitaabkii musxafkana waa kan, sug imaan doonaan. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Daahir Macalim. Musxafkiina waa kan sii.
Dhaqana Iimaan Cabdi. Dhaqana Xamse Maxamed Aadam. Maxamed Amiin Cabdishakuur. Miski Haajir Maxamed. Haajir Cabdiraxmaan Bashiir. May Sumaya Cabdiraxmaan Rashiid, cafwan. Tana u dambaysa Sheekh Maxamed Hussein. Shahaadooyinkoodu waan siinay. Waxaan haddaan hilmaamay inaan baraarujiyo. Maanta markaan xafladda qabanayna cabsi badan baa nugu jirtay, maxaa yeelay awal waxaan qaban jirnay Ramadaanka oy maalin ama laba ka dhiman tahay. Waxaan ku mashquulnay tartankii Qur-aanka Jamciyatul Qur'aan ay qaadaysay, marka sidaasaan u dib dhacanay. Sidaa daraaddeed ardo badan iyo waalidiin badan wayba tageenba, dugsi in la xiray u qaateen. Laakiin alxamdulilaahi waalidiin badanna way joogaan oo saan hadda in loo imaanayo maana filaynin. Allah idan barakeeyo. Hadda waxaan ku wareejinayaa mudiirka madarasada. Sidoo kale Sheekh Faysal haddaa wuxuu yidhi mudiirka madarasadu waa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta marti sharafta. Anu bas waxaan meesha usoo istaagay inaan ardaydii aan natiijada u yeeriyo. Saad og tihiin, ardayda dhan way baaseen, laakiinna dee waxaad ogtihiin haddii la orotamo in maaragtay lakala maaragtay orod badinhayo. Saa darteed fasal walba saddex arday baan ka yeerin doonaa insha Allahu tacaala. Waalidiintana ha raalli ahaadaan, ilmahooda dhammaan way baaseen, giddi mumtaaz bay keeneen. Marka fasal Abubakar Sidiiq, Cabdirashiid Sheekh Cabdinuur, soo istaag. Cabaas Saalim Iidow. Umayma Xuseen Ibraahim. Fasalka ku xigo waa fasl Cumar bin Khadaab, Cabdiraxmaan Aadam Muxamed, soo istaag. Khayrow Cali Budul, ardayga ma joogaan filayaa. Khaalid Aadam Muxamed. Fasal Cuthmaan bin Cafaan, Maxamed Shukri Cabdi Khaliif. Xudayfa Haajir Muxamed. Muxyidiin Cali Nuur. Fasal Cali Abi Daalib, Cabdullaahi Cabdilcaziiz Cabdi. Cabdimalik Haajir Muxamed. Cabdiraxmaan Bishaar Isxaaq. Fasalka Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdullaahi Cabdalla Sheekh, Maahir Muxamed Dayib, Cabdilbaasit Mucalim Axmed. Soo istaagaan saddexda arday insha Allah. Muxamed Dayib, Cabdilbaasit. Fasalka Cabdullahi bin Mascuud, Mumtaaz Cabdirashiid Cabdi. Cali Mahad Muxamed Sambul. Faysal Camaar Faysal Odowa.
Intaasay ku koobanta insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan ka raaligelinayaa, dee cunugaada meesha haddaad ka weyso maahan cunugaada inuu dhacay, marka dee waa un la kala hormaray insha Allahu tacaala, saasaad la soconaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan filayaa barnaamijkii waa gebagebo. 3 saac iyo wax bar wax ku dhow baan bilownay, weli hadda shantii daqiiqa ka dhiman. Sidaan ugu talagalnay Ilaahay baa ku mahadsan baan u soo gaabinay. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, waxaa jiri jirtay in la yidhaahdo warseen ilmaha qur-aanka u xifdisinnaa, su-aashaasaa taagnaan jirtay. Tii alxamdulilahi waa la helay. Ilmo yaryar oo 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 11 sano baa qur-aanka xifdinaya sanad walba. Dhowr boqol oo kun baa sanad walba madrasada Gaaris ka baxda. Waxaa.